Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa idaacadda Sima. Waxaad inooga barateen in warar sugan aan iiga soo gudbino galbeedka City iyo guud ahaanba caalamka. Haddaba waxa aad ku soo dhowaataan qodobada aan iiga hayno galbeedka iyo weliba caalamka. Kusoo dhowaada qodobada wararka kuwooga gudoorka roon. Galbeedka gobolka City ayaa in muddo ahba jabhadda Canfartu iyo dowladdu ay dagaal ku haysay. Gagada diyaaradaha ee Ugaas Miraad Leyli ee magaalada Goday ayaa waxaa hadda kasoo degay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u magacooday jagada ra-iisul wasaarenimo Mudane Xamse Cabdi. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Galbeedka gobolka City oo ay in muddo ahbaa jabhadda Canfarta iyo dowladeedu ay dagaal ku haysay ayaa waxaa hadda wararka naga soo gaadhaya galbeedku ay sheegayaan in daacuun ay ka dilaaceen. Mahdi ayaa faallada warkan inoo soo koobaya.
Guud ahaan galbeedka City ayaa laga dayrinayaa xaaladda colaadeed, tan abaareed iyo xanuunada macluushu keentay ee shuban biyoodka ah. Shacabka galbeedka gobolka City oo gobolka intiisa kale u yaqaaniin qasada Itoobiya ayaa abaarta waxaa u dheer jidxumada ka jirta deegaankaasi oo si fudud gaadiidku u mari karin, waa haddii uu gurmad degdegii soo gaadhaba. Ee xoolodhaqatada galbeedka City ayaa noqday shacab u nugul xanuunada macaluushu keentay iyo dhimashada harraadka oo sii badanaysa, kadib markay ciidamada huwanta ah ee maamulka Canfartu ka soo barakiciyeen ceelashay ka cabbi jireen. Dhanka kale, shacabka magaalada Candhuufa ayaa si cadhana uga jawaabay afarta qodob ee ka soo baxay shirkii hoosaasinta ahaa ee dowladda federaalka Itoobiya ku taageeraysay maamulka Canfarta. Shacabka reer Candhuufo ayaa sheegay inuusan jirin laami xidhan oo Candhuufo dhex mara. Laamiga Candhuufo dhex mara ayay ku sheegeen inuu u adeego shacabka Itoobiya oo u kala goosha badeecadahooga. Shacabka reer Candhuufa ayaa ku tilmaamay eedayntaasi inay tahay ciidamada maamulka Canfarta iyo jabhadahooga oo looga soo daabulo saanad military xuduudka ay la wadaagaan deegaanka Tigreega. Shacabka ayaa su-aashaa jawaabteeda ku weeciyey dirawallada dhex mara magaalada oo ay sheegeen inay iyaku ka jawaabi karaan su-aashaasi, sida habsamida leh ay magaalada u dhex maraan ay nabadgelyadu ku jirto, walow ay jiraan shacab kale oo Etoobiyaana kuna nool magaalada Candhuufa oo iyadana su-aashaa la weydiin karo. Maamulka Canfarta ayaa alaaba uga faa'iidaysta heshiisyada inay ku soo daabulaan badeecad military ay ku wiiqaan shacabka xoola dhaqatada ah ee ka agdhow magaalooyinka bartilmaameedka u ah sida Dan la Helay, Candhuufa iyo Madane. Shacabkan ayaa ah mid ka aamin baxay dowladda federaalka iyo tan Soomaalida aba, kadib markii heshiisyadii kuwan ka horreeyey lagu wiiqay xoolodhaqatada ka agdhow deegaanada Garbaciise iyo Cadayti, laguna qabsaday magaalooyinka Cadayti iyo Garbaciise.
Gagada diyaaradaha ee Ugaas Maraad Leyli ee magaalada Goday waxaa hadda ka degay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee hay-adda cunnada adduunka WFP David, wasiirka horumarinta caalamiga ah ee Sweden Marwo Matila, Mudane Claude, agaasimaha hay-adda WFP ee Etoobiya iyo mas-uuliyiin kale. Faahfaahinta warkan iyo wariye Ciise.
Gagada diyaaradaha ee Ugaas Miiraad Leyli ee magaalada Goday ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee hay-adaha cunnada adduunka WFP David, wasiirka horumarinta caalamiga ee Sweden Marwo Matilda, mudanaha Claude Jeber, agaasimaha hay-adda WFP ee Etoobiya iyo mas-uuliyiin kale. Magaalada waxaa ka dhici doona kulan lagaga arsanayo horumarinta nolosha bulshada iyo xoojinta iskaashiga dowladda iyo hay-adaha. Wafdigan oo ka socda caalamka ayaa sidoo kale eegi doona xaddiga saameyntu abaarta ku yeelatay bulshada. Haddaba guud ahaanba deegaanka Soomaalida waxaa saameeyey abaare aada u ba'an, iyada oo loo aaneynayo cimilada isbeddelka ee yimid. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaase inay xaglinayso. Waa xusid mudan in galbeedka City ay dhibaatooyin badan oo dagaal iyo colaad iyo weliba abaaro ba'ani ay ka jiraan, hase ahaatee ilaa iminka caawimaadka dhanka dowladda ka imanayo oo aada u yaryahay.
Hay-ado badan oo caalami ah ayaa Jigjiga ka tegaya, islamarkaana la geenaya goobo abaaruhu ay ka dhaceen oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa imikase lama keenin gobolka City oo abaaraha iyo shubanka ka dilaacay meesha ugu biireen colaad iyo xabad joogto.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u magacaabay jagada ra-iisul wasaarenimo Mudane Xamse Cabdi. Faahfaahinta warkan iyo wariye Baashe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo magacaabay ra-iisul wasaare cusub, waxa uuna xilkaasi u doortay Xildhibaan Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha u doortay madaxweynuhu ayaa ka soo jeeda gobolka Jubbada, waxa uuna ka soo jeedaa maamul goboleedka Jubbaland. Mudane Xamse Cabdi Barre waa kuma haddaba? Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu dhashay horraantii 1970-kii. Waxbarashadiisa asaasiga ee dugsiga hoose, dhexe iyo ka sare waxa uu ku qaatay gudaha dalka. Jaamacadda heerka koowaad waxa uu ku soo qaatay waddanka Yaban, halka jaamacadda amba shahaadada heerka labaadna uu ku soo qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleysiya. Hadda waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waxa uu sheegay inuu u soo xushay kartida aqoontiisa, iyaga oo ka wada tirsan xisbiga madaxweynaha ee magaciisa loo yaqaana Damul Jadiid. Haddaba taariikhdiisa oo ballaadhan ra-iisul wasaaraha cusub iyo inay guddoomaan baarlamaanku ansixiyaan, barnaamijyada iyada dambaan ku eegi doonaa.
Ukraine iyo xiisada dagaal ee Ruushka ayaa cirka isku shareertay. Waxaa faallo inooga haya wariyaheena Baashe.
Iyadoo labadii toddobaad ee u dambeysay xukuumadda Ruushiya ay sii laba jibaartay weerarada ay ku hayso dalka Ukraine, ayaa afhayeenka howlgalka ciidamada Ruushiya waxa uu sheegay in mar kale ay batilmaamsadeen goob kale oo hubka reer galbeedku ay ku caawiyeen dalkaasi lagu kaydiyo. Xukuumadda Ruushiya ayaa sheegtay khatar talay oo ay ku soo wajahdeen Ruushiya inay markan burburiyeen hubkaasi oo sida la sheegay wadamada reer galbeedku ay ku caawiyeen dalkaasi Ukraine si looga hortago weerarada lagu hayo dalkaasi Ukraine. Afhayeenka howlgallada ciidamada Ruushiya ayaa sheegay inay burburiyeen saldhig ballaadhan. Dhowaan ayay ahayd waxay wadamada reer galbeedku ay ku dhawaaqeen inay si buuxda u taageeraan xukuumadda Ukraine, kuwaasoo sheegay inay ka taageeri doonaan qalabaynta ciidanka iyo hub fara badan, kuwaasi oo ay doonayaan in guud ahaanba lagu wiiqo ammaanka gobolka ambase ciidamada Ruushiya looga hortago. Xasarada Ukraine iyo Ruushiya ayaa noqotay mid hadda bartilmaameedka u weyn ayaa ah magaalada Kiyef ee xarunta u ah dalkaasi Ukraine.
Guud ahaanba warkii ood kala socotay Sima TV intaas aynu ga dhan yahay. Sidaad warar sugan aad uga heshid galbeedka City iyo weliba guud ahaanba caalamka, waxaad mar waliba isha ku haysaa Sima TV.